Adiga ugu necabtaa in lagugu yeero?
Wallaahi waagi dugsiya dhiga jirnaaday hadda ka hor macalin lacaay markii xariif abgaala dilno.
Sax.
Waxaa la dameer dilaa xaafadda lii dilin.
Meherkaaga imsaa ka dhigan lahayd?
Wallaahi waxaa ka dhigan lahaa in xajka la ii geeyo kitaab jaamaca leh.
Waxyaabaha ugu necbahay inta adduunka saarana waxaa waaye in hooyaday la caayo, kama kaftami.
Soo dhawo walaal.
Waa dhawahay.
Magacaaga?
Axmed Cabdixasan.
Axmed Axmedow, mar labaad soo dhawo. Waxaa wada su'aal iska fanaya ku weydii karaa, soo maa?
Si fiican.
Xiriira leedahay deerta?
Haa.
Qofta xiriirka la leedahay meherkeeda imsaa ka dhigi lahayd?
Wallaahi noloshayda aad wax badan aan ka dhigi lahay, laakiin wixii hadda laga dhigaa waa kitaabka jaamac iyo wixii kale jeceshahay.
Wixii iida jecesha ugu dhiga, laakiin aad ahaan waxa ugu dhigi lahayd kitaab jaamac.
Haa.
Wax ka wanaagsan ma jiro.
Wax ka wanaagsan ma jiraan.
Been maaha.
Kabacdi wixii sheegata le waa.
Wixii sheegay.
Haa.
Hadday ku dhahdo kitaab jaamac mana kuu qas inay ku dhahdo ma rabi, maxaa kala samayn lahayd?
Ma riba haddii dhahdo ma bisaynaani ayada. Kitaabka jaamac diinta baa hadday diidaa isma aynaani ayada.
Ay su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, horta aad u mahadsantahay sida quruxda badan la aad igala qayb qaadanaysid barnaamijkani. Waxaa ugu neceb tahay ma jiraan haddii aa lagu dhaho madax ku xanuunayo?
Wallaahi oon hadda oo arkaa oo necbaa ma jiraan.
Erey lagu dhaho u necebtaa ma jirto?
Oo ore aniga hadda in la yidhaha oo necbaa.
Shakhsiyadaada, ereygaas marka anu ku dhaho aad dhibsanaysid.
Wallaahi miska oga hadda.
Wax erey aa jeceshahay in lagugu yeero?
Wallaahi magacayga wax iga muhiimsan ma leh.
Axmed in lagu dhaho iska jeceshahay?
Haa.
Axmedow.
Haa.
Mahadsantahay.
Sidoo kale.
Soo dhawo walaal.
Wallahi waa dhow.
Magacaaga?
Maxamed Xasan Axmed.
Maxamedow, mar labaad ku soo dhaweynaya. Waxaa wada su'aal iska fani oo ku weydiin karaa, soo maa?
Diyaar waa, soo weydiin.
Wax kale ma wado, hadda xiriiraa leedahay?
Nacam.
Qofta xiriirka aa la leedahay meherkeeda imsaad ka dhigi lahayd?
Wallaahi wax walba ayada darteed wax walba u samayn karaa.
Ayada darteed wax walba u samayn kartaa?
Dabcan.
Aye, meherkeeda meeqaa uga dhigi lahayd qoftaad jeceshahay?
Wallaahi wax walba aadoo 20 milyan ayada darteed wax walba loo samayn karaa.
20 milyan?
Haa.
Darteed dhan 20 milyan oo sii
Ka badan adi yani qoftaas xiriir dhab baa naga dhacin fahmi marka zaid dabcan waxay rabtaa loo samayn karaa.
Waxay rabtaa loo samayn karaa.
Dabcan.
Ayadii iyo adi waxaan ii rajeynayaa mustaqbal nolol qurux badan.
Insha Allah.
Waan u jeedaa saa u jeceshaha 40 milyana 20 milyan miya aa dhahdaa uga dhigaya. Marka su'aal kale oo ku weydiin karaa, soo ma?
Ka badan Dabcan.
Waxaa ugu necabtaa in lagugu yeero ma jira?
Ah?
Waxaad adiga ugu necabtaa in lagugu yeero?
Wallaahi waagi dugsiya dhiga jirnaaday hadda ka hor macalin lacaay markii xariif abgaala dilno.
Sax.
Waxaa la dameer dilaa xaafadda lii dilin.
Dameer dila xaafadda lagu dilo?
Haa, adigi hadda tusaale xataa rag oo yani hal dugsi isla dhiga jirnay hadda yani hadday hadda kan xidhaan dameer dilay dhahan.
Dameer hadda hadday ku arkaan dameer dilay ku dhahaya.
Dameer dilay ugu wacaya marka.
Haa, marka erey aa ugu jeceshahay in lagugu yeero?
Yah.
Erey aad adi jeceshahay in lagugu dhaho?
Wallaahi erey aa jeclahay ani naaneys ayida ii baxsata Saabir bis ah oo naaneys ligu caabis.
Saabir aa
Waa iyadii, haa, magaca Saabir waa ku haystaa.
Aad u mahadsantahay. Soo dhawaa baay.
Aadaa u dhawaaya.
Magacaaga?
Salma Cabdullaahi Ilixow.
Salmay, mar labaad soo dhawow. Haddii aan yaro kula kaftumo, meherkaaga had xiriiraa leedahay, soo maaha?
Dabcan haa.
Meherkaaga imsaa ka dhigan lahayd?
Wallaahi waxaa ka dhigan lahaa in xajka la ii geeyo kitaab jaamaca leh.
Xajka in lagu geeyo iyo kitaab quraan meherkaa intaasaa ka dhiganaysaa. Waxaa arkaysaa gabdhaha qaar ay meherkooda ku dhiganayaan 50 garaam, 100 garaam. Adna waxaa jeclaysatay inaad ka dhigatid xajka in lagu geeyo inaa kutub quraan lagu iibiyo. Bal ka waranba.
Waxaa dhihi lahaa nimanka sidaas dhan loo ciqaabo ma fiicno, marka intaasaa ugu fadli badan Ilaahay xaqiisa.
Soo dhawow.
Waa dhawaa walaashay macaan Fartuun, adigii asxaabta page-ka ku xiran waxaa idin leeyahay maalin qurux badan, maalin wanaagsan. Waxaan u soo dalxiis iyo damaashaad tagnay xeebta quruxda badan ee degmada Cabdicasiis ee xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, si aan waqti aan ugu qaato anigiiyo koox ka mida familkayga. Aad iyo aad aan u faraxsanahay maadaama dhulkaygii hooyo aan doonayo mar walba inaan u soo dalxiis iyo damaashaad tago.
Aad iyo aad aadaad u mahadsantaha, anagana waa kusoo dhaweynaynaa. Magacaaga oo saddexan?
Aad iyo aad, magacaygu waa Abshir Macalin Cabdulaahi oo ku magac dheer loona garan og yahay Abshir Miinimo, kana mid ah dhalinta Muqdisho ku nool, ku dhalatay, ku barbaartay, iminkana doonaysa inaysan ka bixinba albaabka Muqdisho laga soo galo. Page-ka iyo tiimka ku xiran familiga Fartuunna waxaan leeyahay hanilaga dareemo maanta waxay u soo dalxiis iyo damaashaad tagtay iyo qudheeda si ay waqti ula qaadato dadweynaha ku dhaqan xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Aada u mahadsantaha aboowe. Waxaa wadaa waa su'aal yar oo iska kaftan ah, waa ku weydii karaa soo maaha?
Waa i weydii kartaa, diyaara walaashay.
Waxaa wada hadda xiriiraa leedahay, sax?
Xiriiraa la sheegtay, waa xaaslanahaybo.
Xaaslaataa?
Aad iyo aad.
Maasha Allah, Ilaaha kuu barakeeyo. Hadda su-aashaa wada waxay tahay, haddaa xiriir leedahay, xaaskaaga meherkeed imisaa ka dhigtay?
Wallaahi meherkayga horta waa waxa isku afgarana waaye, waxaana ugu weynaa kalaamka Alle ee kutubka jaamaca ah.
Maasha Allah, isku barakoo waa idin leeyahay. Waxaa kaloo ku weydiinaa, anta adduunka saarneed maxaa ugu necabtaa in lagugu dhaho?
Waxyaabaha ugu necbahay inta adduunka saarana waxa waaye in hooyaday la caayo, kama kaftami. Wixii kale caadi waa iska dulqaadan karaa, laakiin qof hooyadaa saas ah ama hooyadaa waxa waaye kama kaftami hooyaday. Qofkaas inaa nafta dhaafiyo le iga xigtabo.
Ereyga ugu necabtaa in hooyo la aflagaadiyo?
Ha, hooyo in la aflagaadiyo, hooyada iyo hooyooyinka Soomaaliyeed intaba.
Hooyooyinka Ilaah barakeeyo, cimri dheer, cibaado leh, caafimaad suubana u rajaynaynaa. Aada u mahadsantaa aboo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, waqtigaana siisana waan kaa qaybgeliyana. Insha Allah meesha hadda taagan tahay ha laga dareemo caawa wixii ka dambeeya, insha Allah biidnillahi kariim. Waa inoo mar kale iyo fiideo xigto xiiso badan, insha Allah.
Soo dhawo aboo qaali.
Walaal, waa dhawa.
Waa fiicantaa rajeynaya.
Maasha Allah.
Maanta Liidaa joogtaa?
Alxamdulilah.
Magacaaga oo saddexan?
Jaamac Cabdi Xuseen.
Magacaaga?
Jaamac Cabdi Xuseen.
Jaamac, mar labaad waa kusoo dhaweynaya. Waxaa wadaa su'aal iska fani, waa ku weydii karaa soo maa?
Okay.
Had xiriiraa leedahay?
Sax.
Xiriirka hadda leedahay, Ilaahay waxaa rajeynaya mid wanaagsan in idinkaga dhigo. Meherkaaga meeqa ka dhigi lahayd saaxiibadaada meherkeeda?
Saaxiibaday meherkeeda?
Haa.
Kolley markaas waxaa isku afgaranno oo anna iyada kuu shiin aan ka dhigaa, insha Allah.
Insha Allah, waxaas waa heshiis soo maa? Laakiin ad ahaan maxaa niidaada ku jira is leedahay oo ugu dhigi karta oo waa awoodaa?
Saaxiibaday waxay ku qanacsan tahay.
Waxay walba ay ku qanacsan tahay, even haddii ku dhahdo 50 garaan oo dahab?
Waxay ku qanacsan tahay sababtoo ah anaa raba, soo maaha?
Aad iyo aad.
Waxa waliba rabitaankaa ka weynaya jacaylka iyo walaaltinimada.
Wait for it. Here it comes. Almost there.
Sax waaye. Su-aasha kale aa ku weydiinayo waxay tahay, intaad adduunyada saarneed waxaa ugu necabta in lagugu yeero ma jiraan?
Oo anay ugu necbaa?
Adigu waa necabta ereygaas markaa lagu dhaabo madaxa ku xanuunaa, ma jeclid in lagu dhaabo. Mana la wadaagi kartaa?
Shaqsiyan aniga?
Aa, shakhsiyadaada.
Ma jiro.
Ma jiro waxa ugu Waxa ugu jeceshaana in lagugu yeero?
Ma jiro, ma jiro, ma jiro. Wax necbaa ma jiro. Waxaa ugu jeclahay qof wanaagsanaa taa.
Aad iyo aad wayba kaa muuqataa qof wanaagsan baa tahay. Aad umahadsantaa.